Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kow TV. Kusoo dhawaada waraysi kooban oo haddii Eebaha awoodari raalli ka noqdo aan doonaya inaan la yeesho Sheekh Cabdilaahi Xasan Maxamed, Sheekh Cabdilaahi Iid. Marka hore Kow TV waan kugu soo dhaweynaya, sheekh. Bal marka hore guud ahaan xaaladda guud ee Somaliland maanta haddii aad aragti ahaan waxyaabaha aad ka leedahay ama saaad u arkayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacdu. Waan dhowahay Kow TV iyo markaasi shaqaaley, wallahi idin barakeeyo. Waa su-aal muhiima, wariga Qalinle, Allah ku barakeeyo. Marley dalkeena Somaliland xaaladiisa guud aad iyo aad buu u fiican tahay. Amni iyo istiqraar baynu haynaa, nimcana waxa weeyaan waynu haynaa badan oon lasoo koobi karin, tu diinad iyo tu adduunyaba. Waxaa lainooga baahan yahay inaynu Ilaahay uga mahadino nimcada diineed iyo amni iyo dowladnimo aynu haysano, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey oo inoo sheegay wuxuu nimco inoogu nimceeyey. Haddaynu garanno qiimaheega, qadarkeega oo lagu mahadino, Ilahay inoo siyaadinayo. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: haddaad ii mahadisaan ood igu mahadisaan nimcooyinkaadi siiyey, waan idin siyaadinaya. Saa awgeed culmo waxay yidhaahdaan ashukru, waxay yidhahdaan mahadnaqu waa qaydun linicmati almawjuuda. Shukrigu wuxuu dabar u noqdaa bale nimcadaad hayso kuu dabraayo, way kuu sugnaataa oo Ilaah baa kuugu ilaalinaya wixii nimcaad haysay. Wasayidun linicmati almafquuda bay yidhahdeen. Wixii nimce kaa maqaneed aad rajaynaysa, doonaysa, jeceshahayna, tu adduunya tu diiniba waa lagu helaa. Marka waxaan shacabweynaha reer Somaliland, shacab iyo xukuumadba, aan ku baraarujinayaa in nimcada Ilaahay loogu mahadiyo, lana ilaashado oo markaasi lagu dadaalo diinteena iyo dalkeena iyo dowladnimadan wada ilaashano, aynu meel uga soo jeedno insha Allah.
Waan gartay. Tusaale ahaan iminka Somaliland gobolka Sool oo kale ayaa maqan oo aan maamul gaara iyo xaalad dagaal ku maqan. Adigu xaaladda gobolka sidaad u arkaysaa?
Marley Sool waa waxa weeye waa gobol ka mid a qarankan Somaliland, oo reer Sool waa dadkii qarankan wax ka dhistay, dowladnimada dhistay ayay ka mid yihiin. Haatanna markaasi waxa weeye dee talada iyo xilka lafteeda waxa weeye de way hayaan, oo waxay ka mid yihiin dadka Sool ka soo jeeda ragga u sarsareeya, yani waxa weye qarankan taladiisa ayay ka mid yihiin. Marley gobolkaasi in muddo aba waxaa ka jirta shaqaaqo iyo dagaal baa ka jira, dibadda laga soo abaabulay xaqiiqa ahaan, oo dadkii gobolka lagu kiciyey, oo waxa weeye loo adeegsaday yani waxa weeye cunsuriyad ama qabyaalad jaahiliya la adeegsaday. Dadkii walaalahooda ahaa ay isku diinta ahaayeen, ay isku dalka ahaayeen, ay isku qoomiyadda ahaayeen, ay isku xididka ahaayeen, ee wax kastaba ay walaal ku ahaayeen baa lagu yidhi isku xoreeya. Yani waxa wey waa min alqaraa'ib, waxyaabaha aada la yaabayso. Yani waxa weeye cadow shisheeye iskamay xoreyneyn, oo gaala iskamay xoreyneyn, dad gumaysiga xoog ku qabsay iskamay xoreyneyn. Waa dadkii iyo dalko madaxdoodii dalkan ay wada lahaayeen baa iska xoreeye lagu yidhi. Marley Sool marka la eego dagaal waa ka jiraa, laakiin ma wada maqnaa sida hadalka u dhigtay ama dadka qaar hadalka wada dhigaan, waa khalad. Sool mana ma wada maqna, Sool ma maqna, mana wada maqna haddii la yidhaahdo.
Way.
Oo waxa weye, nacam.
Sidee markaa inta maqanba ama magaalo madaxdii ha noqoto gobolka ee magaalada Lascaanood, inta maqanba maxaa lagu soo celin karaa badsaleeda?
Marley waxaa su-aasha waxaad u dhigtaa dadka kacsan ee dalka waxa weye gobolkaas Sool degan amba ku nool ee Ilaahay ku beeray, inta kacsan see loo dejiyaa dhe in la yidhaha see loo soo celiya, anu khalad baan u arkaaba. Dadkaa kacsan waxa weeyaan si loo dejin lahaa weye, see loo qancin lahaa weeye. Dadkaa walaalaheena waa walaalaheena, isku diin baynu nahay, isku Soomaali baynu nahay, waxa weye qowmiyadda Soomaaliyeed baa naga dhexaysa, xidid baynu nahay, waxa weye xig iyo xigaal baynu wada nahay. Marka qeybta kacsan see baa loo dejiyaa wey su-aasha isweydiinta waxa weeye. Marka anu shaksiyan Cabdillahi ahaan waxaan u arkaa sida loo dejin karaa inay tahay dadkaasi in lala hadlo, waxa ay tabanayaan ay doonayaanna dee laga qanciyo. Sida lagu soo celin, sida lagu dejin karaa waa saa weeyaan. Way dadku waxbaa kiciyey.
Wixii kiciyey waa in horta si rasmi loo ogaada horta, oo qof markaad daweynayso, tusaale xanuunsanaya, xanuunka haddaad ogaanin dee ma daweyn kartid oo dawo ma qori kartid.
Sheekh Cabdilaahi,
Marka waa in xanuunka sidiisu rasmiga loo galo oo dadkani waxaan lagu kiciyey la daweeyo.
Sidee loo gelaya marka? Sidee loo geli karaa? Sidee doonaysaa dadka in loo daweeyo?
Ley horta arrintan de waxay noogu xil saaran madaxdeenna.
Adigu aragti ahaan?
Ana aragtihaan yacni madax Waxa ii muuqata yani waxa weye qaabka wanaagsan loo geli karaa waxay tahay in wada hadal walaaltinimo loo furo.
See kula muuqata?
Sida ugu wanaagsan waa in wada hadal walaaltinimo loo furo oo lala hadlo oo waxa weeye la yidhaahdo wax kastoo tabanaysaan waxa weeye waxaan idinka garbixinaynaa, diyaarna waanu nahay. Maley xalka ugu wanaagsan waa saa wey, waayo biniadamku waa isdilaano, carab leysa dambe isdiida, oo dee Ilah baa Qur-aanka inoo sheegay, inoogu sheegay xataa muslimiinta dhexdooda in dagaal ka dhici karo. Ilahi wuxuu in daa'ifatan min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma bu Ilahi. Ilahi wuxuu hadday dad mu'miniin islaayaan heshiisii dhexdooda, marka waa islaax la galaa. Waayo Ilahi wuxuu jala wacalaa fattaquu llaha, Ilahi wuxuu yihi waaslixuu daata baynikum waadiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilahi wuxuu yihi aniga iga cabsada oo waxaan fara ilaaliya, waxay diida ka dheeraada, dhexdeedna islaaxiya bu Ilahi subxana wa taala. Aniga iyo adeeco rasuulka Maxamed adeec calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkaasi waxaa la leeyahay hadday dowlad doonaysaana dee dowladnimadu waa tan oo tanaad dhisateen weeye. Haddii markaa maanta dee dad ku dagaalamaya magaca reer ku dagaalamayaana oo dee magaca qabiil ay ku dagaalamayaana, dee magaca qabiil in lagu dagaalamo guul lagama gaadho adduun iyo aakhira toona, oo dee Soolna waa la wada degaa, Sanaag iyo Caynna dee waa la wada degaayo, dee meel ay gaar u degaan dadkaa la kiciyay horta ma jirto runtii laga hadlayo. Marka hadduu yidhaahdo tusaale ahaan anuu ree hebela, ree hebel ii talmi hadduu yidhaahdo, dee kii uu ii talin maayo ku lahaa suurtagal ma tahay inuu yidhaha haddana ku taliyo. Waa waxa horta loo baahan yahay in caqliga iyo cilmiga lagu dhaqmo. Dee imika haddaan ku idhaahdo imaamuli maysid, hadhow haddana ku maamulo, dee waa cilmi iyo caqli waan khilaaf weeye. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa balay xukuumadda cusub ee la doortay ayaa markaa uga fadhinaa inay dadka markaa xalka u raadiso. Ilahina subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa biasmaa alxusna sifaati alculaa ilaa xalkan waafajiyo dadka walaalaheena dagaalamayana, Ilaahay tuso inay yihiin dadkii la dagaalamayeen muslimiin, ashhadu an laa ilaha illa Allah, oo meelna ayna kala tegayn. Adduunyada inta la nool yahay waa la wada joogaya, meel lama wada tegayo, waayo dee dadka Ilaahay meel wada dejiyey dhulku ma guuro. Ilaah baa meel nagu wada beeray, Ilaah baa isku diin naga dhigay. Markaa meel la kala tegi mayne. Iyagana waxaan leeyahay Ilahay ka cabsado, Ilah soo noqda. Xukuumadda waxa la doortay cusubna waxaan leenahay de waa waajib idin yaalla, xil idin saaran weeyi, maanta idinka idin yaalla, dee Ilaahay kaga cabsada oo Ilaahay darta u gala.
Waa gartay. Ciidamo ayaa xidhan oo maamulka deegaankaa jooga ama ciidamada ka taliya deegaankaasi ay haystaan. Adigu ciidamada sidee xal looga gaari karaa?
Maley waxay muujinaysaa waxyaabaha wax kastoo adduunka ka dhaca inta badan wuxuu muujiyaa min calaamaati nubuwa, Nebi Maxamed nebinimadiisii muujiyaa sala Allahu alay salam. Rasuulku wuxuu tilmaamay inay dadka muslimiintii waxa weeyaan intay islaayaan ay markaa maxbuusaan isku qabsan doonaan xataa yasbiya bacduhum bacd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Way nagu ceeb in muslimiin kale ay xabsi u haystaan oo waxa weeye maxaabiis ahaan laysku haysto. Waa inagu ceeb diinteenna, dadnimadeenna, waxa weeye intaba caqliga saliimka waa ku ceeb weeye. Marley taa lafteedu de waxa arrinta u taalla weeyaan xukuumaddan markaa dhalatay, gaar ahaan madaxweynuhu de waxa weeye khudbadiisa wuxuu ka sheegay maalintii xafladda xilli wareejinta inuu markaa ka howlgelayo maxaabiista markaa xidhan ee xagga iyo xagganba ku xidhanba si loo sii dayn lahaa, gobolkaana markaa loo dejin lahaa ayuu markaa dee ku xusay khudbadiisii. Waxaan Ilaahay u weydiinaya Ilahay ku asturo, Ilahay fudeediyo oo labada dhinacba Ilaahay garansiiyo, tawfiiqda waafajiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka xidhan uu xabsiyada kasii daayin Ilahay weydiina.
Sheekh Cabdilaahi Iidow, sidaynu ka warhayno dee Sool go-aamada ugu badan waxaa iskale garaadada. Adigu siaad u arkaysa in garaadada loola hadli karo oo arrinta tan looga dhaadhicin kara waa sidee?
Marley garaadadu dee waxa weeyaan waa ibni aadam, bashar weeyaan, muslimiina. Talada amba garaada hayo amba nin madaxa hayo amba waxa weye nin siyaasi haye, tala waa talon horta. Haddii markaa cilmiga caqliga loo soo noqdo oo dee Ilaahay laga cabsadana, xalku ma dheeraanayo aan aaminsanay anigu. Haddii daacad laga noqdo Oo Ilaahay arrintan lagaga cabsado, xalku ma fogaanayo. Lakiin xalku waxa uu fogaanayaa marka qabyaalad iyo xiqidi iyo cadho iyo uurxumo iyo cuqdad wax lagu eego, in la eegin Ilahay muxuu inaga rabaa. Marka aad bay u fududahay baanu aaminsanahay haddii daacad laga noqdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo dadka daacadnimadan leh.
Way xuduudda see lagu gaari karaa iyada? See lagu sugi karaa xuduuddii?
Horta Somaliland dee xuduuddeedu waa xuduud sugan kow, waa xuduud sharci ah, waa xuduud cad kow. Waa talabaad, dee xuduudda Somaliland waa ballaaran tahay. Inta badan dadka qaar ba waxay yidhahdaan xuduuddiisa lagu gaadhaya, xuduuddiisa lagu gaadhayaa bay yidhahdaan. Dee xuduudda Somaliland inta yare dagaal ku jirin maaha horta xuduuddu, bad iyo beriba waxa weeye, bari, Koonfur Galbeed, afarta jihaba xuduud baynu kule, soo maha? Intaa yareedeed shaqaaqo ka jira in la buunbuuniyo, la yidhaahdo xuduuddii baa maqan iyo xuduud baa waxa weeyaan caynkan iyo waa buunbuunin. Waxay ku eegtuhun in dadkan la dejiyo keliya. Inta loo baahan waa intaa weeye, oo waxa weeye dadka walaalaha ah dagaalka.
Xuduudda iminka intaa maqan see iyada lagu gaari karaa?
Dee sona kuwa heshiis la galo waa walaaltinimadeena soo noqoton wey, waa intaas ku xidhan tahayba.
Waa gartay. Dadka kale irdhoobay Somaliland, doorashooyin baa ka dhacay, dad badan baa ku kala irdhoobay, kala aragtiya noqday. Dadka see la isugu soo dhaweyn karaa?
Waa su-aal muhiim oo aada iyo aada u muhiima. Doorashooyinkii iyo khilaafaadkii ka taagnaa, murankii markaa doorashooyinkii mata madaxtooyada soo horeysa mase tawrada soo horeysa, murankii dheeraaye inala dheeraaday, bulshada waa kala fogeeyey, aad buu kala fogeeyey. Markaa se laisugu dhaweyn karaa waxay tahay keliya in la iscafiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray aan yeelno. Marka la iskhilaafo amba la kala cadhoodo ee laisku cadhoodo, Ilahay wuxuu ina amray cafis. Ilahay wuxuu waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Ilahay wuxuu yihi ha cafiyaan oo ha isi saamaxaan. Ilahay wuxu uhi miyaydaan jeclayn in Ilahay idin cafiyo? Dhammaan waynu jeclaya inu cafiyo. Aayadda waxay soo degtay sabab rasuulkeegu ahaa, sida la wada garanayno, qisadii, qisada la yidhahdo qisatu ifki la yidhaahdo, been abuuradkii munaafiqiintu ay ku been abuurteen Sayidatul Caaisha ummahaat almuuminiin, yani waxa weeyaan muuminiinta hooyadood, sawjatu rasuuli llahi sal ly slam, tii Nebi Maxamed u jeclaa, sawjatuhu fi dunya wa fi alaakhira, ayay munaafiqiin ku been abuurteen oo yidhaahdeen gogol dhaafay samaysa, oo saxaabigii markaa soo qaaday markay safar ka hadhay ayay ku tuhmeen. Deedna Soomaali waxay sanaa dab munaafiq shiday muumin baa ku gubta. Rag muuminiin oo saxaabadii ahaa baa run mooday markaa warkii. Raggaa waxaa ka mid ahaa saxaabi la odhan jiray Mistax la odhan jiray, oo Abubakar markaa uu wax siin jiray, oo Abubakar uu markaa biilin jiray amba nafaqayn jiray, ayaa markaa ka qayb gala, yaa run dadkii run mooday been abuuradka ka mid ahaa. Deedna markii loo sheegay Abubakar la Mistax wuxuu ka mid yahay ragga markaa inantaadii Caaisha waxaa ku tuhmay, waa bashar u cadhooday. Deedna wuxuu yidhi wax damba siin maayo buu yidhi, wax dambaba siin maayo. Deedna aayadana soo degtay, falyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna yakfir Allahu lakum. Bal u fiirsa cidda la caawaacayo waa Sayidatuna Caaisha. Waxa lagu eedeeyey waa maxay? Waa gogol dhaaf. Caaisha waa sawjadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xaaskii Nebi Maxamed baa la aflagaaday, la caayay. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo la caayay oo la aflagaadeeyey intii doorashooyinku socdeen iyo muranadii, ha ku daydaan Abubakar. Abubakar isla markii aayaddaa soo degtay wuxuu yidhi waan jecelahay Ilaahay inuu cafiyo, waana cafiye buu yidhi, wuluu soo celiyey. Waxaad maanta social media aada uga arkaysaa dad badan oo aada u caytamayey waktigii doorashooyinkeeba jiray, dad baa markaa dhibsaday. Marka waxaa le cid kastoo caydii iyo aflagaadooyinkii social mediaha laga wada dhibsatayey, Caasho kama fadli badnid, Abubakarna cid gaadhisaaba hadalkiisa ma jiro. Cafiskii ay qaateen haynu qaadano, oo qof kasta oo qofka horta la caayay isaga waxba lama yeelin, isaga waxbaa loo taray, isaga waxbaa loo tarayoo xasanaad uu lahaa kan caytamay ayuu soo hadiyey. Marka kii la caayay isaga xasanaad baa loo hadiyey. Marka waxaan leenahay waxa aynu meel iska dhigno, bog cusub furanno. Halkan waxaan uga faa'idaysanayaa su-aashaasi ku daraya, Allah ku barakeeye, waxaan si gaara maanta baaq ugu diraya walaaltinimo, islaamnimo, ehelnimo, Ilaahay dartiina aan ula hadlayaa reer Somaliland o dhan, gaar ahaan Laba beeloodoo ka mida beelaha waaweyn ee reer Somaliland dega oo doorashooyinkan aad gaar ahaan ay aada u kala fogeeyeen. Runta marka la sheego, beeshii uu ka soo jeeday madaxweynihii hore, Madaxweyne Muuse warka Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan, labadaa beelood waxaan leeyahay Islaam baa Ilahay idinku walaaleeyey, ehelnima Ilahay idinku walaaleeyey, dowladnima Ilahay idinku walaaleeyey, degaan baa Ilahay idinku walaaleeyey, xigaal iyo xigto ayuu Ilahay idinku walaaleeyey. Waxaan idin baaq idinku soo jeedinaya walaaltinimo inaad islaax dhexdiina ka shaqaysaan ood walaalowdaan ood cadhada iyo khilaafka ku bedeshaan walaaltinimo iyo midnimo. Cadhada iyo baqdaagu waa xiirto. Ummad hadday isku cadhooto, adduun iyo aakhira way ku halaagsantaa. Dalkeena iyo diinteenna midna dan uma aha. Sida awgeed waxaan leeyahay labada beelood waxaan u soo jeedinayaa inay iska laab xaadhaan oo ay walaaloobaan oo markaasi ay iscafiyaan. Ilaahay subxaana wa taala cafiska jecel. Cid kastaa waxay tirsatay ay cidda kale ka tirsatay cafis has ha cafido. Cafisku cis iyo sharaf iyo kalaam buu ku siyaadinaya. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa zaada alcafu, yani waxa weeye, axadan ilaa cisan. Cafis uu qof sameeyey waxaan cis iyo sharaf iyo sarrayn ahayn uma soo siyaadiyo. Markaa waxaan leeyahay ha lays cafiyo, si gaara labadaa beelood walaalihii ha is cafiyaan. Waxaa kastoy kala tir wixii waa tegey, wax tegey lasoo celin maayo. Waxyaaba tegey, wax tegey tiigsimaad male baa layidhi. Marka waxaan usoo jeedinayaa labadaa beelood inay Ilaahay dartiis ku cafiyaan, Ilaahay dartii, waxa weye Ilaahay walaaleeyey dartiis ku cafiyaan, oo gaar ahaan weliba beesha madaxweynihii hore ka soo jeeday waxaan leeyahay cay laydin cay waxba idin yeeli mayso. Waa kow. Haddii dhibaatooyin xagga dalka iyo qaranka loo geystayna, waa wax laynoo wada geystay marka koobaad, oo waxa dalkan loo geystay waa wax laynoo wada geystay. Marka waxaan leeyahay idinku waxaad maanta noqotaan labadii gabdhood ee isku qabsaday ilmaha yar. Qisada Saxiix Muslim ku sugan, waxaa Nebi Maxamed nooga warramay sala Allahu alay wasalam laba gabdhoodoo meel dhar ku meydhinayey ayaa laba ubadoo yar ay dhaleen oo is ag dhigeen bo midyay qaatay. Dabadeedna waxaa dhacday mid ilmihii soo hadhay isku qabsadeen oo waxay tii anaale anaale. Waxay iskula xukun tageen Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam. Laba gabdhood marka way kala weynaayeenoo midna waa weyneed, midna waa yarayd. Nabiyullaahi Daawud tii weyneed buu xukumay, wuxuu ku yidhi tan weynay qaado, adaa wax dhalay. Waa tii yar wuxuu yidhi waxma dhalin. Markay ka soo dhaqaaqeen ay ka yimaadeen bay la kulmeen Nabiyullahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam. Wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi muxuu idinku kala xukumay? Deedna waxay yidhahdeen tan weyn buu xukumay. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ku yidhi gabdhihii midi ii keena, waa idin kala jarayaa, waa idin kala goynayaabe. Tii welied waxay tihi noo kala go, waayo iyadu waxay doonaysay maadaama ilmaheegii la qaatay tan inay weydo oo ay wax wada qabaan bay ii doonaysay. Deedna tii yareedoo dee ilmihii dhashay laxajecladii baa markaa laxajecladii baa qabato, waxay tidhi waan kala goynayaa. Haa, Nabiyullaahi iska udaabay tiri. Halkaa Nabillahi Suleymaan wuxuu ka qaatay gabadhan inay dhashay ilmahan la xajeclo awgeed u tidhi ha kala goynin. Haddii dadtiida buu siiyey. Marka waxaan leeyahay maanta haddaad lahaydeen walaalahayo waxaasay sameeyeen oo khalada oo dalka lagu sameeyey aad lahaydeenna, maanta idinku noqo kuwii dalka la xajecleeya, dalkiina u tura, diintiina iyo markaasi u tura. Taasaan markaas soo jeedinay. Waxaa kaloo u soo jeedinay labada beelood, da'yar badan oo laba beelood kasoo jeeda social media aad iskaga caayasa oo habliyo rag iyo dumarba leh oo dumarba u badnaadaane. Waxaan leeyahay caydu waxa weeye waa shay min akbar alkabaa'ira weeye, waana min dhaqan, waa dhaqankii jaahiliyada weeye. Nebi Maxamed noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, caydu waa min akhlaaqi aljaahiliya wadacnu fi lansaab, in la iscaayo oo nasabka la dacniyo oo la iscaayaa waa min da'bi aljaahiliya. Kuwii Nebi Maxamed intaan lasoo diri kahor noola sal ly slam juhalada haba caydo dhaqankooga weeyaan buu Ilaah Nebi Maxamed ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay dadka bulsho waxa reer walowba waad garanaysaa ilmahaaga markaas rag ama dumarhaada qabta hala kala ubadkaas caaya is aflagaadinaya, reer walba ha qabto. Waxaan kaloo leeyahay cidaad qaban kari weydaanna hasku qabanina, oo reerna reerka kale ninka qaban kari waayey dee hadduu caytamo yaan loo qaban, yaan loo raacin, lo odhan reer hebel baa nacaayey. Taasna waan baraarujinayaa. Da'yartaana waxaan usoo jeedinayaa: kow, islaamnimaad walaal ku tihin; laba, ehelnimaad walaal ku tihiino. Dee waxa weeye Maxaan ku idhahdaa, Awal iyo Garxajis waa laba nin walaalo ah. Marka ka Cawal aacayaana dee adeerkii buu caayaya, ka Garxajis caayayana muxuu adeerkii buu caayaya. Marka adeerkaa inaad caayda, adna adeerkaa caayda, waa foolxun, waa ceeb weeyi. Adduunya aakhira mid waxa ku meelaysid. Marka waxaan leeyahay joojiya, Alla ka cabsado, joojiyaan leeyahay.
Way Sheekh Cabdilaahi Iid, haweenku inay siyaasadda galaan adiga sideed u aragtaa?
Siyaasadda horta asalkeegu waa min addiin. Maadaamay diinta ka mid tahay oo diinta Islaamka ay ka mid tahayna, siyaasadda markaynu eegno sharciga Islaamka eegno, diinta horta ra'yi maahayna, waa qaala lah wa qaala rasuul qaala saxaaba weeyi. Diintu maxay ka qabta inaad tirahdo weeyaan. Haddaad tirahdo ra'yiga muxuu kuleeyahay, waa wax laga haboon yahay weeyi. Marka aan ku soo ururay, diintu maxay ka qabtaa dumarku inay siyaasadda galaan?
Diintu maxay ka haweenku Siyaasadda galaan.
Siyaasaddu mansabka madax mansab marka laga hadlayo iyo talo marka laga hadlayo, Islaamku waxa uu talada ku gaar yeelay ragga, oo Ilahay waa u kala qaybiyey talada dumarka iyo ragga, oo Ilaahayna abuuray ayay noo kala qaybiyey. Ilahay wuxuu yihi: "Alrijaalu qawaamuuna calaa nisaa bima fadala Allahu bihi bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim." Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala ragga ayaa dumarka u taliya. Marka Nebi Maxamedna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Lan yuflixa qowmun walow amrahum imra'a." Qoom ma liibaanaan adduunya aakhira midna ma liibaanaan talada dumar u dhibtuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam, xadiiska Bukhaari ku sugan. Sabab nusuulka xadiiskaasi wuxuu ahaa oo ku soo arooray oo saxaabigii xadiiska warinayay uu ku xasuustay Caaisha oo soo baxday fitnadii, yani waxa weeye Cali Mucaawiya dhexdeeda ka dhacday, inay islaaxiso u soo baxday ayuu saxaabi ku xasuusta, u sheegay, uu ku yidhi Caaisha uu ku leeyahay, uu xasuusinaya, uu leeyahay: "Caaisha, ogow, waxaan ku xasuusinaya." Maxamed wuxuu yidhi: "Lan yuflixa qowmun wallow amra imra'a." Haddaba Caaisha cilmigeega, diinteeda, Alle ka cabsigeega aanu garanayno. Marka waxaan leenahay gabadhu mahmaa cilmi aqoon ay barato, tu diineed tu adduunye ay barato, shayga siyaasadda la yidhaahdo Ilaah baa uga naxariistay raxmatan. Maaha yasid, maaha liidid, maaha cadaadin. Siyaasaddu asalkeega, gaar ahaan xilku, Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nadaamo iyo qoomamo maalinta aakhiro. U fiirso, marka xilkaa culus ee murugada iyo qoomamada ah, sida jihaadka looga naxariistay ee jihaadkiiba aan loogu waajibinin ayaa Ilaahay tan looga naxariistay. Intaa weeyaan.
Adigu aragti ahaan ma kula tahay in haweenka siyaasadda in laga saara ay habboon tahay?
Dee marle inagu diinteenna marka maadaama muslimiin nahay, dhaqan wanaagsan oo Islaamka ku salaysanna aynu lahayn, dee raggun baa talin jiray oo mar diinteena iyo dhaqankeena aan khilaafno waa ceeb, soo ma? Ima dhaqankeena nin adigu maanta waad garanaysaa dhaqanka dadka Soomaali meel kasta jooga markaad aragto yaa taliya? Raggun baa taliya, soo ma? Haddaba dhaqankeena soo jirankaa, diinteennu saa weeyaan. Marka dhaqankeena iyo diinteena iyaynaan khilaafine, han waxa weeyaan dumarka wixii kale ee dee majaalaadka ay wax ka qaban karaan, caafimaadkii, maxaan ku idhaahdaaye, waxbarashadii, dee meelo badan wax ka qaban karaan. Tii gurigeega dee ku egaanaysa waa se u wanaagsan ee Ilahay yihi: "Qarna fii buyuutikunna." Ilahay yidhi halkaas Ilahay u dooray, dee horta wanaagsan. Tii ka maarmi weyda xaaje ugu baahata, waxa weeye caafimaadkii. Waxaan odhan lahaa goobaha caafimaadka, gaar ahaan wixii dumarka ku tacalluqoo dhan, dumarka ha loo xidho. Maanta waxaad arkaysaa ragga idin oo koranaya dumar ka umulinayna, raggaa dumarka umuliya meesha laga saaro, wixii laga maaraysan waaye mooyaane. Hawlaha, xataa hawlaha caafimaad oo dhan ee dumar, wixii dumar ku tacalluqa, walow ha noqoto irbad lagu mudayo gabadh amba lagu xidhayo falemba lagu xidhaye, dumarka ha loo daayo. Halkaa maxaa uga soo baxaya? Shaqooyin malaayiina oo raggan ku ciidiya ha laga saaro. Markaa dumarka tacliintii iyo aqoontii inta laynoo kala saaro, aqoonta ragga iyo dumarka iskuullada laynoo kala saaro, halkaa dumarka waxaa uga soo baxaya jaanisyo fara badan. Marka waxaan kusoo ururinayaa, haynu wixii Ilaahayna yidhi yeelno, dhaqankeena wixii diinteenna waafaqsanee diinteenna aan ka hor imanayn aan ilaashano.
Waa gartay. Sheekh Cabdilaahi Iid, si kale haddaa kuula kaftamo, hadda ka hor muuqaal lagaa duubay oo aad kaga hadlaysay xuduudda, oo ah hadalkuu ahaa xuduudda haddaa ma hooyadiinba idinka hooyadiin, hadal noocaa u dhignaa. Bal ka war hadalka wax saameyn oo kaaga soo noqday iyo hadalhaynta uu keenay.
Marle waa su-aal muhiima. Maalin aan jeediyey kelmad ku saabsanayd, yani waxa weeye doorashooyinkii, ayaa waxaan idhi dadka qaar baa mar waxay ka xanaaqayaan baan idhi, haddii la yidhaahdo Xuduuddii hala gaadho oo hala gaadho, gaar ahaan xaggaa Soolen oo ujeeday. Deedna waxaan dad baa ka xanaaqaya, laakiin haddana maca daalika waxay leeyihin baan qaar, dadka qaar ba waxay leeyihin baan xuduuddii baa lasoo raray. Deedna waxaan markaa anna su-aal ahaan baan idhi, miyaan la weydiin karin, la odhan karin mahooyadii baa soo rartay? Markaa dadku qaar waxay u arkeen cay oo waxay meel kasta in badan dadka qaar waxay leeyihiin wadaadkii u caytamay, laakiin maan caytamine. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam baa nin saxaabi maalin ku yidhi, "Umuka amaradka haada?" Ma hooyadaa baa tan ku amartu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ereygo anuu dee cay ahaan ugamaan jeedine, waxaan uga jeedin baraarujin aan baraarujinayo dad kale xuduuddii baa lasoo rey lahaa, baraarujin aan baraarujinayo ayuun baan uga jeeday.
Ficiladaad kala kulantay
Cay aflagaada waxa weeye shay baa Ilaah bay naga xarimayo.
Adiga maxaa saameyna kaala kulmay?
Balli dad dhibsaday waa jiraan oo dad baa dhibsaday oo dhibsaday arrinkaasi. Dadka dhibsadayna waxaan leeyahay cay ugamaan jeedin. Haddaad idigu cay u fahanteenna iskaga cafiya. Ilahina subxana wa taala wuxuu jecel yahay kuwa wax cafiya.
Way aad baad mahadsantay. Ugu dambeyntii, sidee baad is leedahay madaxweynaha cusub waa loola shaqeyn karaa?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Madaxweynaha cusub awalan waxaan Ilahi ugu weydiinaa biasmail xusfaat alculaa inuu xilku asturo oo wixii maslaxadeena diineed iyo dalkeena uu ku jiro Ilahay waafajiyo, la taliyaal wanaagsanna Ilahay inuu yeelo ayaan Ilahay subxana wataala u weydiinaynaa. Waxaana loola waxa weye loola shaqeyn karaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee kala duwan. Waxaa waajib ku ah, maadaama maanta taladii uu qabtay, in lala shaqeeyo, laiska rab taago, wixii macruuf iyo wanaaga lagu adeeco, oo waxa weye taladiisa wixii wanaaga iyo macruufa aan laga hoos bixin. Waa nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam, nebiy raxma, nabiy lhuda, waxa uu ina amray inaan madaxdeena adeecno. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Cala almar'i almuslimi alsamcu waltaaca fima axaba wakariha ila an yumara bimacsiya." Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi qofka muslimkaa buu yihi waxaa ku waajiba, haddaba fiirso, waa qofka muslimka, ha ahaada wadaad waran leh, ha ahaada dhaqameed, ha ahaado nin siyaasiya, ha ahaado rag dumar, ha ahaado ha yar weynaado, qof kastoo muslim Maxamed cali waxaa ku waajiba alsamcu wataaca, inuu maqlo adeeco madaxda. Muxuu ku adeecayaa? Fiima axaba wa kariha, wixii uu ku taageersan yahay madaxweyneha aragtiya ee siyaasada ku raacsan yahay ee u arkay inay wanaag tahayna ha ku raaco, wuxuu arkay inayn waxa weeya isagoo ayna habboonayna ha ku raaco Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadaba. Oo xataa qof xaq uli ma jiro anu arrintaa uma arkay inay wanaagsan tahay, ilaa an yumara bimacsi Nabi Maxamed alayhi in dembi la faro mooyaane. Wixii macsi iyo dembi haddii la faro, dee falaa samca walaa daaca Nabi Maxamed alayhi, cidna lagu adeeci maayo. Marka innaga ka muslimiin ahaan taasay nagu wada waajib dhammaanteed, shacabka reer Somaliland dhammaantood taasaa ku waajiba oo saaran. Cidda ka baxdana khatar bay ku sugan tahay. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Man khalaca yaddan min taaca." Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka madaxweynaha taladiisa ka baxa, wuxuu rasuulku calayhi salatu wasalaam yihi: "Yalqa Allaha." Wuxuu rasuulku yihi wuxuu Ilaahay la kulmi doonaa maalinta qiyaamaha, laysa lahu xuja, isagoo wax xujo aanu helaynin, ay cudurdaar isagoo aanu helin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay diinteenna hanu hogaansano, Rabbi iyo rasuul haynu adeecno, hawadeenna yaynaan hu hogaansamine. Haynu madaxweynaha taladan u dhiibanay, nin walba wixii karaankiisa iyo awooddiisa hala qabto. Haddii uu qaldamona waa bashare, wadadii islaamka u marayidhi ha loo maro, ha loo tago, ha la yidhaahdo: "Madaxweyne, waxan waa khalad, ka joogso."
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Sheekh Cabdilaahi Xasan Maxamed, Sheekh Cabdilaahi Iid, oo ka mid ah culimada reer Somaliland. Intaas ayaan waraysigaasi kusoo gabagabaynaa. Haddii Eebaha uu dira raalli ka noqdo, intay waraysiga kan xiga ku kulmi doono, waa bahda Kow TV oo idinleh sidaas iyo nabad geliyo.